Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka horyimi nidaamka deyna cafinta ee Soomaaliya, isagoona sheegay in beesha caalamka uu u dirayo fariin.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay garab taagnaayeen labada guddoomiye ee xisbiga mucaarada ee Somaliland ayaa sheegay in beesha caalamka haddii ay deyn ka cafinayso Soomaaliya ay tahay mid u gaar ah dowladda federaalka, sida uu hadalka u dhigay, balse iyagu ay yihiin dowlad ka madax bannaan, loona baahan yahay beesha caalamku inay si gaara ula macaamisho. Wuxuu ka sheekeeyey nidaamkii iyo kala tagii Soomaaliya, isagoo sheegay in waxay ka bilowday 91-kii ay ahayd Somaliland dowlad madax bannaan oo ka go-an Soomaaliya inteeda kale.
Maanta waxaa soo baxay oo ay uu soo saaray World Bank, Banka Adduunku, in dowladdii la odhan jiray Somali Republic ee 60-kii la aasaasay ee 91-kiina kala burburtay in laga dhaafay deymihii xoogoodii, mucaawino toosan la siinayo. Warqadda ay soo qoreen, ay soo baahiyeen, mala waa akhrideene, ereyga Somaliland si cad ugamay saarin. Markay sheegeen Soomaaliya iyo shantooda maamul gobol, waxay dhaheen Somalilandna 91-kii bay sheegtay inay ka baxday, lamana ictiraafin, waanu ka saaray oo waa dowlad gaara, sidoo sanado gaar u taagan kuma cadda. Waxaanu halkan ka gudbinaa fariin haddaan reer Somaliland nahay. Dowladda Somali Republic la odhan jiray ee markii dambena ku burburtay magaca Somali Democratic Republic 91-kii bay kala baxday. Somaliland oo markii hore dowlad gaara oo ku beertay ahayd ilaa 91 goori bay u taagantay. Ictiraafka siyaasigii iyo cidda aan ictiraafida jirtaa, Ilaahayna waana ictiraafay, annaguna waanu is ictiraafnay. 30-kaa sanana waanu gooni baanu kala joognay, idina iyagana waa ogyihiin, Ilaahayna waa ogyahay, annana waa ogna. Baanka Adduunka waxaanu leenahay labada dowladeed 60-kiisu tegay 91-kii kala baxay, mid walba sideeda iyo gaarkeeda loogala macaamilaya. Somaliland haddii laleeyahay kuma ictiraafsano, kula macaamili mayno, Soomaaliya waxaa ka dhaafteen iyo wax u qaban idinka idiin taalla. Annagu Somaliland baanu dowladda gaarka ahayd baan marka hore tagnay, waxaya wixiina lagala hadlayo annagana lagala xaajoonaya, naloo soo marin maayo cid kale. Madax banaanida iyo ictiraafka ay sheegaysa waa kaanu ka baxnay ee ka dagaalanay ee gooni uga joogno eenu dowladda ka dhisanay. Taasna waa fariinta labaad oonu dirnay Baanka Adduunka.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan guul fiican ka gaartay nidaamka deyn cafinta ee Soomaaliya, iyadoo markii ugu horreysay ay gaartay heerkii u qalmidda deyn cafinta ee waddanka.